Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Kulan Wax Kororso, si toosa in kaga imaanaya stuudiyaheena magaalada ta London, iyadoo barnaamijka alaabanu kusoo qaadana su'aale kala gedisan iyo weliba saameyn kule bulshada Soomaalida meel bay caalamka joogaan. Ayaa saacadihii ugu dambeeyey qadadka taleefanada waxaa soo buuxdhaafiyey in badan oo ka mid a daawadayaasheena, waana qayb kaloo xiise loo barnaamijkeena ay tahay toddobaadkii saddexaad sanadkeenii lixaad. Aynu jecelnahay caawa daawadayaasha mar kale inaynu fursad u siino inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Su'aalo kala gedisan aynu kuga haynaa barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadkan ay soo baxdhaafiyeen. Aan xasuusinayna fadlan inaad ka fogaatiin TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysiin, si codkiina faseexa inuu maqalno inta barnaamijka loo guda jiro. Sidoo kalena aad ka fogaatiin goobaha buuqa ee aad ku sugnaan kartiin ama laga yaaba inaad la joogtiin asxaab aan kaga shakin karno inay kuu sheegaan su'aalaha inuu ku weydiino. Daawadayaasha fara badan qadka ugu horreeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnaha bal markaana inaanu guda galno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Fadlan magacaagii, halkaad joogtid?
Magaceyga waa Cabdimaalik Cumar Xasan oo jooga Muqdisho.
Cabdimaalik oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Cabdimaalik, sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Muqdisho maasha Allah waa lagu fiican yahay, degmada Daynila ka jooga.
Mahadsanid. Xagga su-aalahan waa filayaa inaad diyaar u tahay.
Ha, maasha Allah, si fiican.
Waayahay, su-aasha kuusoo baxdeed nasiib ku yeelata barnaamijkeena ayaanu geli doonaa. Cabdimaalik, waxaan kaa codsanaya qadka telefoonka inay igala socotay. Fadlan waxaad haysataa 20 ilbiriqsi oo keliya si su-aasheenu kuugu weydiina 20-ka ilbiriqsi gudahood ay kaga jawaabta haddii ay beedmo.
Okay, insha Allah diyaar waay.
Waayahay, su-aashii ugu horreysa ee usoo baxday daawada Cabdimaalik ayaa waxay tahay sida daawadayaashu arki karaan. Cabdimaalik, waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Mahadaay. Magaca gobolka ay hoos timaado degmada Mahadaay ma wuxuu noqonayaa xarafka A gobolka Shabeellada Dhexe, xarafka B gobolka Jubbada Dhexe, xarafka C gobolka Shabeellada Hoose iyo ama mise xarafka D gobolka Jubbada Hoose? Gobolkee ayay hoos timaadaa degmada Mahadaay? Cabdimaalik, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Waxay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Dhexe.
Waayahay, daawadaheena Cabdimaalik oo ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya wuxuu leeyahay xarafka E gobolka Shabeellada Dhexe ayay hoos timaadaa buu leeyahay. Su-aasheenu weydiinay xarafka E gobolka Shabeellada Dhexe ma saxba mise waa qalad? Aynu aragno. Aad aad u mahadsan yahay Cabdimaalik. Su-aashii ugu horreysay nasiib ku yeeshay barnaamijkeena caawana weydiina wuu saxay. Ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya isagoo jooga magaalada Muqdisho. Waa siduu sheegay, degmada Mahadaay waxay hoos timaadaa gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdimaalik, su-aashii ugu horreysay inuu ku weydiina waa saxdaan filayay. Su-aasha labaad eed nasiib ku yeelatay inaad diyaar u tahay?
Maasha Allah, si fiican.
Mahadsanid Cabdimaalik. Su-aasha labaad ee usoo baxday ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arkaan. Cabdimaalik, fadlan waxa aad sheegtaa magaca, aan jeclahay daawadaashana inay arkaan su-aashaas haddii ay beedmo ka hor intaana weydiin. Waxaad sheegtaa magaca dalkii ugu horreeyey ee martigeliyey ciyaarihii kubadda cagta ragga ee dunida. Markii ugu horreysay la qabtay koobka dunida ee kubadda cagta ee ragga, ma waxaa martigeliyey xarafka A wadanka Brazil, xarafka B wadanka Uruguay, xarafka C wadanka Jarmalka, xarafka D wadanka Talyaaniga? Marka afartaa wadan ee Brazil iyo Uruguay iyo German iyo wadanka Talyaaniga, wadankee ugu horreeyey martigeliyey ciyaaraha kubadda cagta ee dunida? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Waxaa waaye jawaabteeda Uruguay.
Waayahay, Cabdimaalik oo jooga magaalada Muqdisho su-aashii ugu horreysay inuu weydiina wuu saxay. Su-aashii labaad aynu weydiinay inuu saxay in kalenu aragno. Wuxuu leeyahay xarafka B wadanka Uruguay ayaa martigeliya buu leeyahay ciyaarihii ugu horreeyey. Aynu aragno su-aashaynu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale ee xarafka B. Hambalyo, hambalyaanu leenahay Cabdimaalik. Su-aal waliba aynu ku weydiinay ilaa iminka labada su-aal ugu horreysay aynu ku weydiinay waa saxda, iyadoo xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fuudaysay ee ballan qaadayso in miyi iyo magaalaba meel walba daawadaha guulaysta barnaamijkeena la gaarsiin doono abaalmarintiisa. Waxaad saxday laba su-aal, waxaa ku haray hal su-aal, kadibna waxaad yeelan doontaa go-aanka ah inaad barnaamijka sii wadatid in kale. Waan filaya diyaar ina u tahay, soomaha Cabdimaalik?
Ha, su-aashina ka jawaab diyaar oo ah.
Waayahay, fadlan qadka telefoonka igala socdo raalliya.
Hay, insha Allah.
Waayahay, su-aasha kale usoo baxda daawadaheena Cabdimaalik isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, sida shaashada barnaamijka daawadayaasha ay ka arki karaan, ayaa waxay tahay: Cabdimaalik, waxa aad sheegtaa inta kilomitir ay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Burco.
Haddaba magaalooyinka Muqdisho iyo Burco waxay isku jiraan 1300 oo kilomitir xarafka A, xarafka B 1500 oo kilomitir, xarafka C 1340 kilomitir, mise xarafka D 1450 kilomitir. Haddaan kuugu celiyo, ma 1300 oo kilomitir ba, ma 1500 oo kilomitir ba, ma 1340 kilomitir ba, mise waa 1450 kilomitir intay isku jiraan magaalooyinka Muqdisho iyo Burco? Cabdimaalig, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Waqtiguu kugu socdaa, Cabdimaalig.
Waxay isku jiraan 450, 1400, 1450.
Xarafka D. Waaya, xarafka D buu leeyahay daawadaheenna Cabdimaalig oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid ah daawadaasha barnaamijka ku xiran, islamarkaana sanadkan u suurto gashay. Wuxuu leeyahay xarafka D 1450 kilomitir ayay isku jiraan buu leeyahay. Aynu aragno su-aasheena weydiinay Cabdimaalig haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay Cabdimaalig, waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Aynu ka xunnahay su-aashiisii saddexaad uusa sixin, laakiin hadduu sixi lahaa uu heli lahaa fursad ah inuu barnaamijka sii wato iyo in kale. Jawaabta saxda aynu aragno. Waa 1340 kilomitir oo ah jawaabta saxda ah ee xarafka C. Daawada Cabdimaalig oo jooga magaalada Muqdisho, aad baan uga xumahay, su-aashaas ma uusan sixin, wuu hareer maray. Waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, aad si aad baad u mahadsan tahay. Waayo daawada, haddaad iminka nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaan barnaamijka Kulan Wax Kororson kaga imaanaya stuudiyaheena magaalada ta London, iyadoo inoo tahay sanadkii lixaad ahna barnaamijkeena toddobaadkii saddexaad ee sanadkan lixaad oo inoo soo socday 5-tii sano ugu dambeysay uu barnaamijku hawadu ku jiray, islamarkaanuna kaga mahad celinayno xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaanad u fuudaysay. Qadadka kale ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo si ay fursad ugu helaan barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadla, magacaagii, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdi Axmed Muuse oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdi Axmed oo ka mid a daawadaasha barnaamijka. Cabdi, kusoo dhawo. Waan kaaga mahad celinaya inaad ka fogaatay goobaha buuqa amase TV-ga internetka. Waxaad joogtaa Muqdisho. Sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Aada iyo aadaa loogu fiican yahay, maasha Allah.
Mahadsanid Cabdi Axmed. Su-aalaha diyaar baa u tahan filaya.
Aada u weyn.
Waayahay Cabdi Axmed, su-aasha kuusoo baxday sida shaashadda barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan ayaa waxay tahay: daawada Cabdi Axmed, fadlan waxa aad sheegtaa magaca abwaanka tiriyey suugaantan oo ah "Ummad baadi noqoto khilaaf baraka moodaysa oo aan bislayn baa wakhtigii iiga baaba'aye." Haddaba suugaantaas ma waxaa tiriyey xarafka A, abwaan Cabdulaahi Diriye Faarax, xarafka B, abwaan Xuseen Aw Faarax Dubad, xarafka C, abwaan Cabdi Aadan Qays, xarafka D, abwaan Sugaal Cabdulle Cumar? Haddaba abwaan kee tiriyey tixdaa ama suugaantan akhriyay iminka? Waxaad haysataa, Cabdi Axmedow, 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Haye Cabdi Axmed.
C, C.
Xarafka C.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay. Xarafka C, Cabdi Aadan Qays, abwaan Cabdi Aadan Qays ayaa tiriya buu leeyahay daawadaheena Cabdi Axmed oo jooga magaalada Muqdisho, ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Aan kaga mahad celinayna sida wanaagsan uu kaga fogaaday goobaha buuqa iyo TV-ga internetka barnaamijka ka daawanayo. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii ay tahay xarafka C, abwaan Cabdi Aadan Qays, iyo haddaysan ahayn intaba. Waan ka xumahay Cabdi Axmed, waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaatay. Jawaabta saxda ayaan jecela bal markaana inaan u gudbo si aynu ugu faa'iideyno daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay waa xarafka D, abwaan Sugaal Cabdulle Cumar ayaa tiriya tixdaas. Waan kaga mahad celinaya Cabdi Axmed dadaalka wanaagsan ee uu sameeyey, balse su-aasheenu weydiinay ma uusan sixin. Aad baan uga xumahay. Qadadka kale nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawiyaan jecelna bal markaana fursad inaynu siino, sidaan hore u sheegnay, iyadoo qadadku ay soo buux dhaafaan alaaba. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Xuseen Saxafa, adii dhammaan bahda Universal TV dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay, sidaas lamid aynu ku leenahay. Magacaagu waa?
Dalmar Cali, waxaan joogaa Muqdisho, gaar ahaan Yaaqshiid ayaan joogaa.
Dalmar Cali oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena. Dalmar, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatiba?
Aad u weyn, habeeno badan ayaan waxaan isku dayay aad aad u wanaagsan, yani way ii suurtageli weysa, laakiin caawa ugu horeysa.
Waayahay Dalmar oo jooga waayahay Dalmar oo jooga magaalada Muqdisho, waan ku faraxsanay inay caawa kuu suurta gashay. Waa nasiib, qadadka in badan bay daawadayaasha sugaan. Waan filayaa xagga su-aalahana inaad diyaar u tahay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Waayahay, Dalmar oo jooga Muqdisho, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena in badan sugayay, su-aasha usoo baxday nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka aad ka arki kartiin. Dalmaro, waxaad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii uu dalka South Sudan xorriyadiisa uu qaatay. Marka waxaad sheegaysaa sanadkii wadanka South Sudan oo xorriyadiisa qaatay. Ma waxay ahayd xarafka A sanadkii 2011-kii, xarafka B sanadkii 2016-kii, xarafka C sanadka 2005-tii, xarafka D sanadka 2010-kii? Wadanka South Sudan sanadkee ayuu xorriyadiisa qaatay? 2011, 2016, 2005-tii, 2010-kii. Waxaad haysataa, Dalmarow, 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Su-aashaasi jawaabteeda haddii aan isku dayo, waxaan dhihi lahaa 2016-ka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dalmar oo ka mid a dadaasha barnaamijkeena in badan sugaya. Wuxuu leeyahay xarafka B sanadka 2016-ka ayaa wadanka South Sudan uu qaato xorriyadiisuu leeyahay, waa xarafka B. Dalmar oo in badan barnaamijka sugaya caawana nasiib ku yeeshay, aynu aragno su-aasheena weydiinay haddii uu saxay xarafka B 2016-ka iyo in kale. Waan ka xumahay, Dalmar. Waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya, laakiin su-aasheenu weydiinay aan saxin. Daawadaasha qalinka waraaquiska gaalin ee jawaabaha jecel aalaaba inaynu ugu celcelino iyo su-aalaha ayaan jecelnaha. Bal markaana inaynu aragno jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa sanadkii 2011-kii, xarafka E. Wadanka South Sudan wuxuu xorriyadiisa qaatay sanadkii 2011-kii, wuxuuna xorriyadiisa ka qaatay dalka Sudan oo uu ka mid ahaa, laakiin ay kala go-een oo uu markaa ka go'ay, waxaana caasimad u ah magaalada Juba. Marka sanadkii 2011-kii ayuu xorriyadiisa qaatay. Dalmarow, waad mahadsan tahay. Bal markaana waxaan jecelahay inaan dib ugu laabto qaar ka mid a fariimaha inoo soo dhacay, kadibna aan aado qadar yar oo xayeysiin kaga mahad celinayno shirkadda barnaamijkeena fuudaysay ama xawaalada Taaj oo alaaba ballan qaadaysa daawadaasheena barnaamijka ku guulaysta miyi iyo magaalaba meel walbay joogaan inay gaarsiiso abaalmarinada. 2 ilaa 3 qofood aan ka gaarsiiya. Daawadaha waxaa la yihahdaa Daa'uud Maxamed, wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena daawanaya. Waxaan joogaa buu leeyahay wadanka Koonfur Afrika, magaalada Johannesburg buu joogaa Daa'uud. Isaga iyo asxaabta kale waxaan ka mid nahaa buu leeyahay ganacsatada Soomaalida. Aad si aad baan idiin salaameynaa reer Universal, barnaamijka wax badan baynu ka faaidnay. Daa'uud waynu ku salaameynaa. 2 ilaa 3 qofood oo kale ayaan jeclahay inaan soo qabto. Cabdirasaaq Maxamuud wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena. Waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asxaab badan baa qalin iyo waraaqo isu kaya agaalin, su-aalo badan baynu ka faadnaa bisha barakeysan Ramadaanka. Reer Universal waad mahadsantihiin buu leeyahay Cabdirasaaq oo jooga magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. 2 ilaa 3 qof. Saamiya waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijkeena. Waxaan joogaa bay leedahay magaalada Oslo ee caasimada wadanka Norway. Saamiya asxaabta kale barnaamijka la daawanaya iyagana waanu salaamayna. Waxay leedahay barnaamijka aad baan u jecelnahay, xilliga afurka la diyaarinayo ayaan aad iskugu diyaarinaa bay leedahay. Norway weli lama afurin, saacado badan bay iyaguna soomaan. Waxay leedahay anigii asxaabta waynu ku sugnaa diyaarinta afurka. Saamiya oo joogta magaalada Oslo ee xarunta wadanka Norway, aad si aad baad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, aba markaana ku yara nasano 2 daqiiqo oo ah xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeysay.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali.
Way haweynu kaga celinaynaa shirkadaha barnaamijkeena fuudeeyey, khaasatan xawaalada Taaj oo barnaamijkeena si guudiisa gaar ahaan u fuudeysa inta loo guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, islamarkaana ahay tahay sanadkeenii lixaad tani intaynu bilowna barnaamijkeena. Aynu jecelnahay doodaal fara badan inay qadadka nasiib ay u helaan. Qadadka suu buux dhaafa aalaab waxaynu jecelnahay inaynu xasuusano, fadlan ka fogaada TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysin si codkeena fasaxa inoo maqalno, islamarkaana meel walbaad caalamka joogtiin aad fursad ugu heshiin, khaasatan daawadayaasheena jooga gudahii dalka. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Fadlan magacaagii halkaad joogtid.
Walaal, aad baan ku salaamaa marka hore. Magacayga waa Maxamed Ibraahim.
Waan kaa qaada. Oo jooga?
Waxaan joogaa degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose.
Oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena ku xidhan, in badanna laga yaabay inaad sugaysay, Maxamed.
Waa sugaya caawa, waa Ilaahay qadaray ina khadka Ilaahay iisoo geliyay qab.
Waan ku faraxsanahay Maxamed Ibraahim oo jooga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ka mid a daawadayaasha barnaamijka siduu inoo sheegay in badan sugaya, caawana u suurta gashay. Maxamed, su-aalaha waan filaya inaad diyaar u tahay.
Ilahay idinkiisa, insha Allah.
Mahadsanid. Su-aaluhu waa nasiib, su-aalo kala gedisanaya barnaamijka aalaab aynu kusoo qaadanaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad taleefanada ku ag yaalana iska damisid codka adoo raalliya si aad si faseexa noo maqashid.
Insha Allah walaalkay.
Waayo, su-aasha kuusoo baxday ayaa waxay tahay, Maxamed Ibraahim oo jooga degmada Wanlaweyn. Maxamed, waxaad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Taleex. Magaca gobolka ay hoos timaado degmada kale Taleex ma waxay noqonaysaa xarafka A gobolka Sool, xarafka B gobolka Togdheer, xarafka C gobolka Sanaag, xarafka D gobolka Nugaal? Haddaba gobolkee ayay hoos timaadaa degmada Taleex? Maxamed, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Haye Maxamed, Maxamed Ibraahim, Maxamed Ibraahim, Maxamed Ibraahim in badan buu sugayay barnaamijka, laakiin aan ka xumahay waqtigii baa ka go'ay. Sida iminkaad aragtid daawadayaal, 20kiisi ilbiriqsi uu dhammaaday. Laga yaabay inuu telefishinka daawanayo, laga yaabay qadku inuu ka go'ay, si fiican codkiisa uma maqalna. Maxamed Ibraahim oo jooga degmada Wanlaweyn in badanna barnaamijka sugayay, laakiin aan ka xumahay in aynu ka gudbayno sababtoo ah waqtigii baa ka dhacay. Maxamed Ibraahim su-aasheenu weydiinay ee ku saabsaneyd waxaad sheegtaa fadlan magaca gobolka ay hoos timaada degmada Taleex, ma uusan haleelin waqtigii uu kaga jawaabi lahaan, laakiin waynu ka gudbaynaa. Waxaanu jecelnaa bal markaana daawadaasha inaynu la wadaagna jawaabta saxda. Waa xarafka E, gobolka Sool ayay hoos timaada degmada Taleex oo ka mid a degmooyinka qadiimiga ee dalka, islamarkaana Maxamed Ibraahim uu waqtigu ka dhacay, oyna ka xunnahay in aynu ka gudubno, aynu maqli weynay, laakiin su-aasha jawaabteeda saxdeedu waa gobolka Sool. Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim. Daawadaasha kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaan jeclaa bal markaana inaynu gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas aynu ka gudbayna. Waxaa laga yaabaa telefoonka inuu is ag dhigay, qadadkoo buux dhaafa alaaba si aynu fursad u siina qadka kale. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi oo joogo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad.
Maxamed Cabdullaahi oo jooga Balcad, sidee lagu yahay Maxamed Balcad?
Wallaahi aadaa loogu ladan yahay, Maxamed Saciidow, alxamdulilah, intaa ka warqabo.
Waan ku faraxsanahay. Laga yaabay barnaamijkii inaad sugaysa in badan, Maxamed.
3 sano ku dhawaad, 3 sano aadaa u sugayay.
Waaye, sanadkeennii lixaadna ay ku tahay.
Si fiican, si fiican.
Kusoo dhawow. Waan jeclahay Maxamed oo inaad su-aalahana ka jawaabtid haddii ay beedmo. Su-aasha kuusoo baxday nasiib ku yeelata, fadlan waxaan kaa codsanaya qadka telefoonka inaad igala socotid. Waan kaaga mahad celinaya intaasoo sana inaad barnaamijka ku xirneed, caawan ay kuu suurta gashay.
Waa mahadsan tahay Maxamed Saciid, diyaar ayaan u ahay su-aalaha.
Mahadsanid. Su-aasha usoo baxday daawada Maxamed oo jooga degmada Balcad ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka daawadaashu ay ka arki karaan. Maxamed, waxaad sheegtaa fadlan Waxaad sheegtaa magaca salaadii ugu horreysay ee lagu waajibiyey nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, Nebi Maxamed. Haddaba salaadii ugu horreysay lagu waajibiyey ma waxay ahayd xarafka A, salaatulfajr ama salaada subax, xarafka B, salaatu duhur, salaada duhura, xarafka C, salaatulcasr, xarafka D, salaatulmaqrib? Marka ma salaadii subax, salaatulduhurki, salaadii duhurka, salaada casarka, salaada maqribka, afartaas salaadood midee ugu horreysa ayaa lagu waajibiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee? Maxamed, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Waktigana ka faa'idaysa, Maxamed.
Okay, salaada subax.
Salaatulfajr, salaata subax buu leeyahay xarafka E. Maxamed oo jooga degmada Balcad, aad si aad buu mahadsan yahay, ka mid a daawadaasha barnaamijkeenna shantii sano ugu dambeysay sugaya, sanadkii lixaad ee u suurta gashay. Su-aasheena weydiina wuxuu leeyahay salaadii ugu horreysay ee lagu farad yeelay ama lagu waajibiyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, wuxuu leeyahay waa xarafka E buu yidhi, salaatu fajr ama salaatu subax. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay Maxamed oo jooga degmada Balcad, aad baad u mahadsan tahay. Waan ka xumahay su-aasheenu ku weydiina maada sixin, laakiin daawadayaasha qalinka waraaqiis ku hagaaliin aynu aragno jawaabta saxda ayaa waxay tahay waa xarafka B, salaatu duhur. Waa jawaabta saxda ee su-aasha aynu weydiinay Maxamed oo jooga degmada Balcad. Daawadayaashuna aan filaya inay qorteen. Maxamed waxaanu leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, kamid a daawadayaasha barnaamijkeena in badan ku xirnaa, laakiinse caawa nasiibku uusan siinin inuu su-aashii ka jawaabo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waan ka xumaa, daawadahaas qadkaa ka go'ay. Qadadka kale aan jecelahay inaan uga gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Fadlan magacaagii halkaa joogtid.
Magacayga Cusmaan Cabdiqaadir Cusmaan, waxaan kaala hadlayaa Jir.
Cismaan oo jooga degmada Wadajira gobolka Banaadir, sidee lagu yahay Wadajir, Cismaan?
Maasha Allah, waa lagu ladan yahay, alxamdulilah.
Waxaan kaa codsanaya qadka telefoonka inaa igala socotid, 20-ka ilbiriqsina aad fadlan ka faa'iidaysatid. Aan sidoo kale filaya inay tahay habeenkii kuugu horreysay barnaamijka.
Si fiican, oo habeenkii ugu horreysay waan ka qayb gal barnaamijka.
In badanna waa sugaysa.
Si fiican.
Mahadsanid Cismaan. Su-aashu waxay tahay sida shaashadda barnaamijka aad ka aragtid, iyadoo su-aaluhu ay kala gedisan yihiin, su-aal walbana ay nasiib tahay. Cismaan oo jooga degmada Wadajir, su-aasha usoo baxday waa sida tan. Cismaan, waxa aad sheegtaa magaca dalka uu dhashay ciyaaryahan Ronaldinho oo u ciyaara naadiye kala gedisan oo weliba ka dhisan Yurub. Marka laakiin wadankeebuu u dhashay ciyaaryahan Ronaldinho? Ma wuxuu u dhashay xarafka A, wadanka Ecuador, xarafka B, wadanka Argentine, xarafka C, wadanka Brazil, xarafka D, wadanka Bolivia? Afartaa wadan mid kamid u dhashay ciyaaryahan Ronaldinho waa wadankee? Cismaan, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Wadanka Brazil u dhashtay.
Aad baad u mahadsan tahay. Xarafka C, wadanka Brazil. Cismaan, codkaaga kor u qaad marka xiga fadlan adoo raalliya. Qadka telefoonkan igala soco. Waxaan kaa codsanaya inaad qadka telefoonka mar walba igala socotid. Waa sida uu sheegay, aynu aragne xarafka C ee wadanka Brazil ma jawaabta saxdaaba mise waa qalad? Aynu aragno. Hambalyo, hambalyo. Su-aasheena weydiina Cismaan wuu saxay, su-aashaasoo ahayd midiisii ugu horreysay. Aad baad u mahadsan tahay. Xawaalada Taaja barnaamijkeena fudaysa waxay leeyihiin ballan qaadayaan miyi magaalaba meel walbay daawadayaashu joogaan, khaasatan ku guulaysta abaalmarinada inay gaarsiin doonaan, oo aan filayo diyaar ina u tahay su-aasha xigta ee aad nasiib ku yeelatay.
Si fiican.
Waaya, su-aasha kale Waan ku faraxsannahay, aad baad ugu mahadsan tahay Cismaan.
Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo.
Waxaan jeclahay su-aasha ku xigta inaan u gudbo, aan filayo diyaar ina u tahay.
Si fiican, si fiican, diyaar waay.
Su-aasha xigta Cismaan usoo baxday waxay tahay: waxaad sheegtaa, Cismaan, magaca magaalada xarunta koowaad u ah Qaramada Midoobay. Marka magaca magaalada ay degan tahay xarunta koowaadna u ah Qaramada Midoobay, ma waxay noqonaysaa xarafka A, magaalada London, xarafka B, magaalada Washington, xarafka C, magaalada New York, xarafka D, magaalada Paris? Marka magaalooyinka kale ah afartaa magaalo mid ka mida ayaa ah xarunta koowaad ee Qaramada Midoobay. Ma London ba, ma Washington ba, ma New York ba, mise waa magaalada Paris? Marka waxaad haysataa fadlan 20 ilbiriqsi inaad kaga jawaabtid su-aashaas, Cismaan, haddii ay beedmo.
Waa Washington DC.
Magaalada Washington baa xarun ah buu leeyahay Qaramada Midoobey, waa xarafka B ayuu leeyahay Cismaan oo jooga degmada Wadajira gobolka Banaadir. Su-aashii nasiib ku yeelanay oo u yeeshaan iraahdee aynu weydiinay ma saxay mise wuu qalday? Aynu aragno xarafka B, magaalada Washington, ma saxbaa mise waa qalad? Waan ka xumahay Cismaan oo jooga degmada Wadajir, su-aashii uu nasiib ku yeeshay aynu weydiinay muusan sixin. Sidaa daraaddeed waynu ka xunnahay inuu hareer maray. Magaalada saxda ah ee xarunta koowaad u ah Qaramada Midoobey ayaa waxay tahay jawaabta saxda ah.
Waa xarafka C. Magaalada New York ayaa ah xarunta koowaad ee Qaramada Midoobay. Haddaan taariikh yar aan ka koobo, iminka sidaad aragtiin, magaalada koowaad ee xarunta, magaalada xarunta koowaad u ah Qaramada Midoobay waa magaalada New York ee wadanka Maraykanka. Taariikh ahaan Qaramada Midoobay waxaa la dhisay 24-tii bishii Oktoobar sanadkii 1945-tii. Waa taariikh ahaan xilligii la dhisay Qaramada Midoobay. Waan ka xumahay daawadaheenii ka horreeyey in uusan si fiican uga faa'iidaysan, laakiin aan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaanu jecel lahaa bal markaana inaanu gudubno, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Qadka xiga saynu fursad u siino, fadlan ka fogow TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaagii halkaad joogtid.
Sahro Barre.
Sahre Barre oo joogta
Qoryooley.
Qoryooley ayaa joogta.
Gobolka Shabeellaha Hoose.
Aad baan ugu faraxsanahay Sahre Barre oo joogta degmada Qoryooley, ka mid a daawadayaasha barnaamijka. Ma markii kuugu horreysaa?
Waa markii ugu horreysay insha.
Waaya, aad baan ugu faraxsanahay Sahra. Xagga su-aaluhu way kala gedisayn, qof walba su-aashiisa nasiib wey, sida qadadkaba nasiibay u yihiin. In badanna aan laga yaabay inaad sugaysay. Su-aasha kuu soo baxda, Sahra, ayaa waxay tahay, on kaa codsanaya fadlan qadka telefoonka inaa igala socotid.
Insha Allah.
Waaya Sahra, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii ay malaa'igtu salaami jireen. Waa magaca saxaabigii waxaad sheegaysaa ay malaa'igtu salaami jireen. Haddaba saxaabigaas ma wuxuu ahaa xarafka A, Cimraan binu Xasin, Xasiin, Cimraan binu Xasiin, saxaabigii la odhan jiray Cimraan binu Xasiin miya? Xarafka B, Cali binu Abi Daalib. Xarafka C, Cumar binu Khadaab. Xarafka D, Xamsa binu Cabdimudalib. Afartaas saxaabi mid ka mida ayay malaa'igtu salaami jireen. Haddaba waxaad sheegaysaa midka saxda ah, xarafka A, xarafka B, xarafka C iyo xarafka D. Sahra, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo. Haye Sahra, qadka telefoonka igala soco fadlan.
Waan kaala socdaa insha Allah.
Haye, waqtiguu kugu socdaa, fadlan ka jawaab. Haye Sahra, waan ka xumahay Sahra, waqtigaa ka dhacay. Ka mida daawadaasha barnaamijka nin badan sugaysa, sidaan hore uga codsadana aan ka codsaday badanaaba daawadaasha inay fadlan ka faa'iidaystaan su-aalaha inuu weydiino. Waxaanu jecelnahay inaanu halkaas kaga gudubno Sahra Barre oo joogta degmada Qoryooley, ka mida daawadaasha barnaamijkeena, aan kaga mahad celinayno. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa waa xarafka E. Sidaad aragtid, magaca saxaabigii ay malaa'igtu salaami jirtay waa xarafka E, Cimraan binu Xasiin radiallahu canhu, Ilaahay ka raali noqdo asaga iyo saxaabtii kaleba ee aan magacyadooda aan sheegay. Sahre Barre oo joogta degmada Qoryooley, waan ka xumahay. Daawadaha ugu dambeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay aad u buuxaan, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Qadkaas uu ka go'ay. Qadkaas aan usoo laabta, laba ilaa saddex qofood aan ka hormariya, waqtigan way hayaan laba ilaa saddex qofood. Magacaygu waa Axmed Deeq oo jooga Qabri Bayax. Aad baan u salaamayaa Ray Universal TV bule, aad baad u mahadsan tahay. Daawadahan kale iyadan waxaa la yihahdaa Ruqiya Maxamed, waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijkeena daawanaysa. Aad baan ugu xidhanaa bay leedahay in badan, sanadkaygii lixaad baan ku xidhanaa bay leedahay. Ruqiya waxay joogtaa magaalada Helsinki ee wadanka Finland oo ka mid ah wadamada ku yaalla qaaradda tan Yurub. Cali Baashi Qaasim oo isaguna jooga magaalada Muqdisho, baharda barnaamijka aad baan u salaamaynaa buu leeyahay. Daawadahan isagana waxaa la yihahdaa Saciid Aadan, Muqdisho jooga, aad baad u mahadsan tahay, ka mid ah daawadaasha barnaamijka. Magaalada Laascaanood waxaa inaga soo salaamay Saciid Cabdi Cawad oo jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagii asxaabtiisa waynu salaamaynaa. Xuseen Cabdulaahi oo isna jooga Muqdisho wuu mahadsan yahay. Daawadayaasha kale ee iyaguna Mozambique ayaan u jeedaa, Cabdifitaax oo isna Cabdifitaax Bashiir Gore oo jooga wadanka Mozambique, aad buu u mahadsan yahay. Magaalada ganacsiga wadankaas ee Nampula ayuu iisoo qoray, aad baad u mahadsan tahay. Qadka ugu dambeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasuu ka go'ay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena aan noqonayana qadkii ugu dambeeyey, iyadoo waqtigu nahayo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaagii halkaad joogtid.
Muqdishoan joogaa, magaceyga waa Cabdifitaax Mada Hodan.
Cabdifitaax ayaa lagu yihahdaa?
Cabdifitaax Maxamed Diiriye.
Cabdifitaax Maxamed Deeriye, ka mid ah daawadaasha barnaamijka, Muqdishoad joogtaa. Sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogta?
Maasha Allah, waa lagu fiican yahay.
Laga yaabay barnaamijka in badan inaad sugaysa, Cabdifitaax.
Si wanaagsan, haa.
Waaya, xagga su-aalaha fadlan qadka telefoonka igala soco. Waxaan jeclahay bal markaana Cabdifitaax inaan su-aalaha u gudbo oo aad nasiib u yeelato caawa barnaamijka inaad nagala qayb qaadatid. Su-aasha kuusoo baxdeed nasiib ku yeelatay ayaa waxay tahay, Cabdifitaax, waxaad sheegtaa magaca dalka ay magaalada Lima ay u tahay caasimad. Haddaba magaalada Lima ma waxay caasimad u tahay xarafka A, wadanka Portugal, xarafka B, wadanka Spain, xarafka C, wadanka Costa Rica, mise xarafka D, wadanka Peru? Haddaba afartaa wadan ee Bortuqiiska, Spain, Costa Rica iyo Peru mid ka mid a ayay magaalada Lima caasimad u tahay. Fadlan ka faa'iidaysa 20-ka ilbiriqsi adigoo raalliya. Cabdi Fitaax, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Hadda isku day, waxay noqonaysaa
Ya.
Costa Rica.
Xarafka C, waddanka Costa Rica ayuu leeyahay. Cabdifatax Maxamed oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkan caawi nagala qayb qaatay isagoo jooga magaalada Muqdisho, in badanna barnaamijka sugayay siduu inoo sheegay. Haddaba xarafka C jawaabta saxda ma tahay mise waa qalad? Aynu ogaano. Waan ka xumahay Cabdifitaax, waynu ku salaamaynaa. Ramadaan wanaagsan adiga iyo asxaabta kale barnaamijka kula daawanaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay barnaamijka sidaad ugu xirneed, laakiin jawaabta saxda ayaanu jecel lahaa bal markaana inaynu ogaano. Aragna jawaabta saxda. Waa xarafka D, wadanka Peru ayaa ah. Magaalada Lima waa caasimada wadanka Peru, sidaad imika aragtid, oo ah dal ku yaala dhanka galbeed ee qaaradda South America. Waxaa dalka Peru looga hadlaa afka ama luqadda wadanka Isbaanishka. Aad iyo aad buu mahadsan Cabdifatax oo noqonaya daawadihii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawan. Ka xumahay qadadka kale ee buux dhaafay, fadlan waynu ka raaligelinayna waqtiga oo inugu yaraa aawadiis, aad baan uga xunnahay. Waxaan jeclaa bal markaana inaan u gudagalo qaybihii ugu dambeeyey, inkastoo aa u moodid in farsamada iga codsanayaan qad kale inaan qaato, laakiin barnaamijkeena berrito ayaanu jecelnaha waqti badan inaynu daawadayaasha siino. Waxaan u mahad celinaya dhammaan inta barnaamijka nagala qayb qaadataan, ku bilaabay xawaalada Taanjo barnaamijkeena si gudisay gaar ahaanad u fududaysay, islamarkaana ballan qaadkeedii samaysa sanad waliba ee ahaa inay gaarsiiso abaalmarinada dhammaan daawadayaasha ku guulaysta barnaamijkeena miyi iyo magaalaba meel walbay joogaan, oonu kaga mahad celinayno. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya dhammaan inta su'aalaha kala gedisan barnaamijkeena nagala qayb qaadato, ay ka mid yahay Xamduuni Abubakar Almubaarak ayaa sidoo kale ka mid ah xagga su'aalaha. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka qayb nagala qaatay Cabdisalaan Hereri oo dhinaca su'aalaha qayb weyn ka qaatay, aad buu mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaya Naciima Ciise Farcad oo su'aalo kala gedisan barnaamijkeena caawa iyo dhinacyo kala duwan bayna siisay. Waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanka waqti badan geliya barnaamijkan, Cali Xasan Saalex Cali Naaji, iyo weliba sidoo kale farsamayaqaanka caawa inala fadhiya Cabdixakiin Alfagi. Dhammaantood way mahadsan yihiin iyo daawadaasha meel walba caalamka joogaan. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anuga Maxamed Saciid Asaxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Kuma iloobi karaanay.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee.